Waxaa lagu eedeeyaa inaad mararka qaar qabyaaladayso nidaamka dawliga ah ee dalka, oo weliba si cadaad u sheegtay inaad la rabi lahayd in madaxweynaha soo socda uu noqdo qof Hawiye ah. Aragtidaa weli ma qabtaa, mise waxbaa iska bedelo, qof kasta oo ku guulaysta xilka madaxtinimada inuu yahay qofkiisii rabtaa?
Marka laga reebo Farmaajo, qof kasta oo Soomaali ah oo ku guulaysta oo doorasho ku soo baxa waa mudan yahay in la taageero. Laakiin mowqifkayga waxaan u malaynayaa statementigaas 2018ka ayaan idhi, meeshii iyo meel ka fog ayaan joogaa. Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Inta waa sheegay, shuruudaan sheegay: inta AMISOM joogto, Shabaab joogo, AMISOM Somaliland maqan tahay, 4.5 ay jirto. Annaga haddaanan dalka maanta maan wadaag maaha, yacni waddanku maan wadaag maaha, waa magac wadaag.
Waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynehan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service.
Hadda ayaan dhaweyd waxaan tegey, aan tagnay aniga iyo wafdi ila socda ee Japan yaan tagnay, TICAD yaan tagnay. Waxay casumeen Afrikaanka oo dhan yay casumeen kulligood. Afrikaankaas meesha tegey kulli dhaqaale wada raadinaya. Nin aan dhaqaale raadinayn ma jiro. Nin walba wuxuu raadinaya mashruuc uu Jabaanka siiyo. Jabaankana annagaa dal ahaan laba jeer ka weyn, dad ahaan waa naga badan yihiin, waa 100 iyo xoogaa milyan oo qof, laakiin ma haystaan dhulkaas yarkaa ay haystaan, ma laha natural resource ma laha. Laakiin Ilahay wuxuu ku manaystay dad nidaamsan oo kow musuq maasuqa iyo nidaam xumada ka fog. Waxay keentay marka Afrikadii Ilaahay wax walba ku manaystay oo bilyan gaaraya oo dhulka ugu khayraadka badan adduunka ah, aqoonna aan ku yareen, aan loo kala harin in la aado halkaas. Qof walbuu yidhaahdo mashruucaanaan wataa, halii maalgeliyo. Anigu kolleyba shaksaan ahay, wallaahi waa qajilay, waa xishooday. Waxaanse u tegey Afrikaanka ha ka harin. Haddaan isku toosnaan lahayn ma tageen xaqiiqatan, iyagaan odhan lahayn noo imaada, maxaan wada qabsadaa? Idinku ma haysataan natural resources, kalluun intaas leeg ma haysataan, macaadin ma lihidin, xoolo ma lihidin, geel maxaan ku rahdaa, beer ma lihidin, oil and gas ma lihidin. Maxaa halkan aan ka wada qabsannaa? Idinkana maxaa xaggaas aan ka qabsan karnaa yaan odhan lahaa. Laakiin haddii la yidhi Soomaaliya meesha ugu hooseysay kaga taallaa, dalkeenana muddo uu ka ciila'yahay, waa khasbiyan in magaceenna uu meesha ka muuqdo.
Hadeertaan jirto ee weliba uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta dhaleeceyntiina way ku badatay, madaxweynaha fashilkiisana aad buu usii badanaya. Waxaan doonayaa muuqaalkan horta inaan kusoo qaato taliya Sanbaloolshe. Ninkaas magaciisa xitaa aad buu ii dhibaaye. Ninkaa muuqaalka horta waxaan ugu soo qaato waxay tahay asbaabtaan ka leeyahay muuqaalkan inaan waxaa weeye aan doonayo in waxa weye aan ku faahfaahiyo waxay tahay, horta dowladda Soomaaliya sideedabu waxay horta ka socon la'dahay, weliba ka degi la'dahay, horta waa dhanka yacni markuu maanta yimaado madaxweyne, dadka garab fadhiyo ee weliba madaxweynaha dhegta wax ugu sheegayo ayaa weeye dadka maanta wax qarribayo. Kow, baashan waxay kasoo bilaabataa dhanka aqalka baarlamaanka ayay baashi balaayada kasoo bilaabataa. Maanta waxaan arkayay sawir ama sawiraan aan dhahay weliba oo aqalka sare ee baarlamaanka laga soo qaaday ee weliba waxaa weye kulli dhowraan saa u wada haystaan. Maxaa ku dhacay? Gurigaa kusoo dumay miya? Alaabihii la dhihi jiray caalam TikToka intii la dul saaraa la wareejinaya maanta oo laleeyahay gurigaa kusoo dumay. Waxaa waye maxaa ku dhacay? Iyagaa shalay soo doorteen, maxay dhabanada la qabsanaya marka? Madaxweyne Xasan Maxamuud ayagaa keeneen, Farmaajo ayagaa keeneen, waxa waye mid kaloo imaan doona iyagaa keeni doono. Dhibaatada marka jirto ee waddanka ka jirta waxay tahay madaxweynaha sidiisaba laleeyahay waddankan maanta wuxuu u yahay yani horjooge ee weliba ka difaacaya cadowga, madaxweyne loogu talagalay in dalkan maanta uu meel muhiima gaarsiiyo. Maanta lama dooranayo ee lama rabo waddanka inuu sii joogo.
Waddanka midiisa kale waxaa loolan ku jiro oo isku hayaa waxay tahay Hawiye iyo Daarood. Waddanka wuxuu ka degilayahay Hawiye iyo Daarood. Sideedow Hawiye hadeertaan waa taliya Sanbalooshe. Dadkaan idin sheegaan leeyahay taliyayaasha waxay ku jiraan dadka wax la talinayo ee advocatorada, haddana u dooda, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid yahay. Saa ay tahay, wuxuu aaminsan yahay in dalka ay waa ninka sidaa hadda dhahayo, waa nin dhan oo waxaa weeye taliska sirdoonka dalka gacanta ku hayo waayo. Waa ninka maanta ciidamada NISA waxa weye Mahsanaad ugu wareejiya hadeertaan gacanta ku hayo. Waa ninka aragta hadeertaan lahaa dalkan maanta shalay markaan 2018-ka aan lahaa Hawiye keliya ka talin karo, tii maantana waan qabaa oo meel weli meel kasii fogaan joogaa. Waa ninka maanta waddanka sirdoonka dunida waa arteen markii yani waxaa weeye yani sirdoon laga hadlayo, waa meesha xubnaha ugu muhiimsan waay. Waa ninka maanta gacanta ku haya waay. Bal ka waran marka Soomaalida qaar waxay dhahaan waxaa gacan lagula jiro, waxaa weye gacan shishaa lagu jirto, faragelin shishaa lagu jirto. Faragelin shishaa intii kaaga jirtaa? War waddanka maanta wuxuu ka degilaa oo ka socon lahaa waxay tahay Daaroodkii waxay wataan oo la cantaatacayaan, la dhadhacayaan, la kutubayaan Farmaajo iyo kuwo kaloo fara badan. Hawiyihii waxay la kutubayaan ay leeyihiin ma Daaroodkaan ka xunna, annagana waxaan wadanaa Farmaajo iyo kuwo kaloo ayagana waxa weeye Farmaajo ka dambeeyo. Marka su-aashan isweydiinta mudana waxay tahay, dadkan aa ujeedid ee haddeertaan maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud, tusaale ahaan haddeertaan Madaxweyne Xasan Maxamuud kursiga maanta uu ku fadhiya, dhiiqooyinka uu fadhinayo, jabka ciidamada ku dhacay, kala go-a waxaa weeye dhanka siyaasadda maanta waxaa weeye iyo kala jabka ummadda Soomaliya ku dhacda ujeedid. Madaxweyne Xasan Maxamuud intaas hadduu Farmaajo maanta inta dhiiqa asaga uu sameeyey, Madaxweyne Farmaajo hal dhiiquu sameeyaa intaasoo waxaa weeye loo adkeysan waayo. Muqdisho, gobolka Banaadir oo dhan laga wada kacay, waxaa weeye caamo iyo culamo xitaa laga wada istaagay oo waad ogeedeen. Waxaa weye culamada qaar kamid ah oo haddeertan waxaa weye Damuljadiid kamid ah, uu Sheekh Usuuli laftigiisu kamid yahay, maalin muuqaalkiisa soo qaatay, ayaa kamid ahaa dadka yidhi Farmaajo waan taageeri jiray, laakiin markuu labada sano ku darsadaan nacay Farmaajo. Wax ku mucaarad maxeed? Maxaa labada sano ugu darsatay? Bal fiiri maanta Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kasii daran oo arkaysid oo weliba miiska siyaasadda kaalay laga kari la'yahay. War kaalay, dalka meel xun baad ku wadaayay, sidaan ka dhaaf waxaan maya. Maruu safar aado, maruu ciidamada waxaa weye ku laayo, kuwaan maanta arkaya dhalinyaro kamid a waxa weye siyaasadda waxa garin waxay lahayn maanta waxay soo qorayeen comment, waxay kusoo qorayeen war yani waxaa weeye masaajidkan Cali Guduudkan la sheego intii laga bedelo, waxaa weeye masaajid Cali Guduudka intii laga dhaafo, masaajid Xasan Gurgurtaa lagu bedelo. Sababtoo maalintuu yimid ilaa haddeertan wuxuu leeyahay waxbaan xoreynayaa. Haddana saa inta wuxuu xoreynaya waxay tahay masaajid Cali Guduud baash ma dhaafto. Yani alifkii waxaa weeye alifkii la dhaafin waayo, waxaa weye alfaxmaan la dhaafin jiray camal, alifkii yani waxaa weye alfaxmaan la dhaafin waayo camal waayo ee oo la rabo in Albaqra laga soo bilaabo markale haddana. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dulmiga maanta uu ummadda u geysanayo waxaa raalli ku ah Hawiye. Farmaajo shalay geysanayo waxaa raalli ku ah Daarood. Laakiin markii sida saxda loo hadlo, runta laga hadlo, Farmaajo hadeertan waa ila dhegeysta, waa arkaysiin. Farmaaje horta markii xukun dowladnimo markii la yidhaahdo waa ninay ka cadcaddahay wadanimadan ay dhab ka tahay, sababtoo ah shalay bay haddana aad ugu dambeysay post Ilaahan kugu dhaariy uu soo qoray, uu ciidamada ku dhiirigelinayay, uu maamul goboleedka kula hadlayay, uu madaxda ku yani waxaa weye qaar kamid a uu ku lahaa waad wadaan waddanka meel fiican waad ku wadaan wada uu ku lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaa wuu awoodi waayey. Intuu miranaayo tagu meel soo xirto wuxuu lahaa uu ku qalqeylinaya uu lahaa maanta uu la soo istaagnaa waxaa weeye dowladdu way fashilantay, way dhacday, kan bay noqotay, ciyaal baa Eritrea la geeyey, waa la laayay, Farxaanow dhiiqaa lagu gelina wa balaajin haye ka sheekee. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalkan badbaadin lahaa Ilaahay ha inoo keena. Wax kaloo dhahani ma aqaano. Dadka shacabkii waxaa lagu kala geeyey qabiil, waxaa lagu kala waday qabiil, qabiilkaasi weligoodna ku taagnaanayaan intii waxaa weeye laga helayo shacab ka nastay qabiil, usoo joostay wadaninimo iyo dowladnimo usoo joostay. Intii laga helayo dadka Ilaaha badbaadiyo, dalkan Ilaha badbaadiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona muuqaalka halkan nala soo gaartay, subscribe weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.